Waxa weeye maanta haddii uu Lixle noolaan lahaa, Lixle haddii uu maanta noolaan lahaa, waxa weeye Ciro sujuuddu kaga dhufan lahaa xabad. Sababtaan idiin sheegaya, tacabkii iyo dadaalkii uu inadeerkii Lixle muujiyey ayuu maanta leeyahay aan tirtirno oon masaxno. Inadeerkii Lixle ayuu maanta Ciro ka soo qaaday nin dalkan xoraystay een shacab u xorayn. Maanta Lixle wuu inaga hooseeya, Allah u naxariistay. Haddii uu maanta ogaan lahaa, war maanaad kaa igu tilmaamaysaa igu odhan lahaa Ciroy, Ciroy, maanaad iga dhigtay nin xoraystay Somaliland, halkii aad odhan lahayd war shacabkaa reer Somaliland ee ballaaran ayuu magaranaysaa u xoreeyey.
SNM baana SNM waktigeedii wuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Anigu waxaan dhegahayga ku dhegaystay shirkii Boorame, Muuse Biixiyo BBC du waraysanaysa oo le SNM way dhammaatay. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin Soomaali.
Waxa weeye SNM haddayna dalkan iyo dadkan daaquudkii ragaadiyey haddii ayna ka xorayn, maanta Somaliland lama heleen. Waxaan idiin hayaa ninkii Ciro oo yidhi SNM dalkan ma sii haysan karto. Anigu haddaba ma SNM baan u doodayaa? SNM maanta faa'iidada ay Somaliland ku joogtaa maxay tahay? Su-aashaa waynu ka jawaabi doonaa. Cirana wuxuu noqday Ciro nin waalidkii dhalay dhalmada baraya. Heestaa waxaa qaaday, maxaa idhahdayey, Maxamed Siciid Biiki. Ha ku noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray. Waxa weeye SNM haddayna dalkan iyo dadkan daaquudkii ragaadiyey haddii ayna ka xorayn, maanta Somaliland lama heleen. Wuxuu ku doodayaa beelaha qaar ee Somaliland dega, calankana haysta Somaliland, dastuurka aynu ku wada dhaqanana aynu wax ku wada leenahayna ku dhaqma, ayaan SNM hayn. Kolkaa waa in SNM meeshaba guud ahaan laga saaraa buu leeyahay. Bal Ciro wuxuu ku saxan yahayna waynu eegi doonaa, wuxuu ku qaldan yahayna waynu eegi doonaa. Sidoo kale beryihii ugu dambeysay waxaa jiray nin fanaana oo markaa isagu lahaa qolyaha shayaadiinta ayaa yeeryanaya, war triangle-ka way badbaadi, DJ Subeero way badbaadi, waxaasuu ka sheekeynayay. Balse waxa weeye ninkii waxa caddaatay oo maar ahaa in waxa weeye isagoon caadi ahayn uu dhakhtarka kasoo bixi uuna kasoo bixi doono, oo gebigiisiiba waa lay kaloon garaynayaa buu lahaa, waa lay kaloon garaynayaa buu lahaa. Isagoo la bedelay buu dhakhtarka kasoo baxaya. Nin ay saaxiib yihiin baa inoo caddaynaya. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Master Ciro aynu ku horeyno haddaba. Master Ciro shalay wuxuu ku sugnaa gobolkii Gabiley ee magaranaysa gobolnimada loo diiday, ee isagu gobol dhaafka ahaa. Gobol iyo bar buu noqonayay, balse waa gobolkii loo diiday, gobolka gobol ahaanshihiisa ayuu joogay. Xaflad bay run ahaantii bartaa ku qabsadeenoo waxay yidhaahdeen waxaa magaranaysa gobolnimada Gabiley hortaagan waa Kulmiye iyo xukuumadda, xukuumadihii Kulmiye iska kala dambeeyey ayaa hortaagan gobolnimada Gabiley. Aniguna gobolniman waa qoonsanaya. Waayahay, mar labaad Ciro halkaa wuxuu kusoo hadal qaaday nimankii SNM la odhan jiray ee u badnaa reer Sheekh Isxaaq. Dhammaantood reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen aan idhaahdee. Waxa weeye maanta haddii uu Lixle noolaan lahaa, Lixle haddii uu maanta noolaan lahaa, waxa weeye Ciro sujuuddu kaga dhufan lahaa xabad. Sababtaan idiin sheegaya, tacabkii iyo dadaalkii uu inadeerkii Lixle muujiyey ayuu maanta leeyahay aan tirtirno oon masaxno. Inadeerkii Lixle ayuu maanta Cira ka soo qaaday nin dalkan xoraystay een shacab u xorayn. Maanta Lixle wuu inaga hooseeya, Allah u naxariistay. Haddii uu maanta ogaan lahaa, war maanaad kaa igu tilmaamaysaa igu odhan lahaa Ciroy, Ciroy, maanaad iga dhigtay nin xoraystay Somaliland, halkii aad odhan lahayd war shacabkaa reer Somaliland ee ballaaran ayuu magaranaysaa u xoreeyey. Waxa weeye bal Ciro hadalkiisa intaanan ku dheeraan idiin kala baxe, waa kan ila daawada.
SNM baana SNM waktigeedii wuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Anigu waxaan dhegahayga ku dhegaystay shirkii Boorame, Muuse Biixiyo BBC du waraysanaysa.
Oo le SNM way dhammaatay. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin, Somaliland baynu nahay. Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre shaqeeyay ahaayeen. Aniga igu eedeeyeen marka qaarka ajenda iyaga koowaad.
Waayahay, ninka sidaa u hadlaya waa Ciro wey. Inta badanna beesha Garxajis waxa lagu magacaabaa ama lagu xantaa inay mujaahidiintii ugu badnaa iyagu ay leeyihiin. Haddaba dal kastoo adduun weynaha kamidaba waxa uu ku faanaa ama uu leeyahay dad khaasa oo isaga xoreeyey ama isaga markaa abaal weyn ku leh. Balse maanta waxaynu doonaynaa magaca Somaliland, magaca Somaliland, laakiin ciddii soo dhicisay iyo ciddii xornimada keentay iyo ciddii inoo soo celisay dowladnimadeenni aynu la lunnay, waxa weeye in dembiile laga dhiga waa qalad. Maanta Lixlu dembiile ka dhigay, Muusuu dembiile ka dhigay, Ina Kaahin buu dembiile ka dhigay, raggii kala duwanaa ee guntiga dhiisha kaga dhigay ayuu maanta Ciro dembiile ka dhigay. Haddaba Ciro isagaa maanta dembiilaa, dadkiisii oo la leynayey ayuu safaarad iyo ma garanaysaa uu kaba qaado u ahaa daaquudkii dalka ragaadiyey ee Siyaad Barre. Ninkii maanta kabaqaadka u ahaa Siyaad Barre ayaa maanta le hala tirtiro, hala la masaxo taariikhdii SNM. War taa miyaynu aqbalanaa shacabka Somaliland? Aqbali mayno, ka yeeli mayno in magaranaysa la baabi'iyo taariikhdii SNM ay dalkan iyo deegaanadan ay ku lahayd. SNM oo la xusayaa, meel taariikhdooda lagu xuso ayaa la samayn doonaa. Dadka kale inala deegaanka inala deganna waxaynu leenahay iyagana waxaynu leenahay maanta Somaliland baynu nahay, laakiin shakhsiyaadkii inoo soo dhiciyey xornimadan iyo nabadan iyo wanaaggan aynu ku naaloonayno dee waynu xusanaa, taa la joojin maayo. Qofkii diidaya maanta SNM xusideedana waxa uu diidayaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasuu diidaya. Bal waayahay saaxiibaya, idinka siday idinla muuqataa inuu maanta Cira yidhaahdo dib daboolayso loo xusi maayo ee ururkii SNM ee Somaliland xoreeyey oo Somaliland baynu doonay? War Somaliland cidaa la cidiidani ma jirto. SNM Somaliland bay noo dhiseen, maantana waynu haynaa wixii ay noo dhiseen ay nooga tegeen. Wax yar baa kasii nool weli, uu Muuse Biixiyena Kaahina dhowr kale kamid yihiin. Kolkaa idinku sideed u aragtaan inuu yidhaahdo taariikh dambe oo Somaliland oo ay SNM leedahay laga sheekayn maayo? Shacabka reer Somaliland oo masax baad u aragtay mise qaran? Su-aasha iga soo jawaaba. Waayahay, bal qodobkaa isaga ah iyo su-aasha aan weydiiyey shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland bartaa aan kaga tago, bartaa aan dhigo. Baryahan dambe, sidaan xagga hore idinku soo sheegay, waxaa jiray nin fanaana oo la yidhaahdo Omar Barbar. Qoladii maasooniyadda ee isha caabudayey ayaa inta badan eryanaysay. Dadku markay falaqaynayaan, dadkii isha caabudayey baa eryanaya baa la lahaa. Ma ka mid buu ahaa, ma ka mid muu ahayn? Dadku saasay iswada weydiinayaan. Balse waxyaabaha uu sheegsheegayo markii uu lifeka soo gelayay, ummaddu waxay u badinayeen inay qolyahaasi haystaan. Haddaba maxaa ka soo kordhay saddexdii cisho ugu dambeeyey ilaa afartii cisho ugu dambeeyey? Waxa weeye waa uu aamusnaa. Bartii uu TikTokta uu ku lahaa oo muuqaalo badan oo fara badan uu kusoo baahinayay kamuu soo hadal. Nin saaxiibkiiya oo Hebel Geesood la yidhaahdo ayaa markaa haddaba isagu ka howlgalay. Bal aynu wiilkaa in yar isla dhegeysano.
Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay maynu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa? Ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga. Waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway.
Waayahay, ninka aad arkaysi, waayahay, ninka aad arkaysi waa nin ay saaxiib yihiin. Haddaba ninka lagu magacaabo Cumar Barbar ama Omar Barbar waxa weeye muuqaal labaad oo uu bartiisa TikTok uu soo dhigay ayaa jirta. Muuqaalkaa waxa uu ku sheegayaa in Cumar ama Omar Barbar la geeyey dhakhtar, dhakhtarkaana kasoo bixi doonin isagoo sidiisii caadiga ahaa. Waxaad maqlayseen isagoo le waa lay clone garaynaya. Clone garayntuna waxa weeye waa lay bedelayaa, xubnahayga muhiimka ayaa layga bedelaya, sida maskaxda ayaa maskax fadhida laga dhigayaa. Macnaha waxaan ahaanayaa un qof la isticmaalo, user baan ahaanaya, qof wixii lay dirtaba sidaa ma garanaysa wuxuu ahaanayaa. Waxaan ahaanayaa buu lahaa qof La isticmaalo ama miskiina oo xubnihiisii caadiga ahaa lagala baxay, xubnahaygana qof kalea la gelinaya. Sidaasuu hadlay. Waayahay, inankana waxa uu inoo sheegay oo uu yidhi waxa weeye Cumar ama Omar Barbar oo sidiisiiya marnaba ha sugina. Waxa weeye isagoo xubnihiisii laga bedeshay, isagoona caadi ahayn, isagoo qof maskax leh ma soo baxayo, dhakhtarna waa la geeyey. Haddaba bal isagoo sidaa u hadlaya in yar laagi.
Hello?
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry. Who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors. Sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Waayahay saaxiibayaal, waxa weeye anu horena waan u sheegay ninkan. Waxa weeye xog yaroon beri maalmo dhoweyd maqlay ayaa sheegaysa ninka Firdhiye la yidhaahdaa inay intuu kaxaystay Dani, intuu kaxaystay ayuu tageen Xasan Sheekh. War Xasan Sheekhow, annaga sanad iyo dheeraad baad nagu dheganayday, maxaad noo aqoonsan laadahay bay kulahaayeen. Ugu dambeyn waxa weeye anuu idiin sheegay, ninkaa waxaa loo dilayaa si maamulka SSC Khaatumo ama iyagu ay la baxeen, maamulka SSC Khaatumo ay la baxeen, in markaa lagu aqoonsado ninkaana la dilo. Isaguna hore inoogu sheegay xidig kamida xidigyada in loo eego markay hawl fushanayaan nimankaa isha caabudaa in la dilo qof caana sanadkiiba ama bille. Waayahay saaxiibayaal, horta ninka dhibaatadaas haysata ee Ilaahay isagoo dee magaranaysa khayr, isagoo magaranaysa sidiisii ah Ilaahay ninkaa soo celiyo. Waxa weye Ilaahay cadowga haysta ee magaranaysaa ee ka faashadayna Ilaahay magaranaysaa markaa Ilaahay markaa isaga markaa ha ka qabto.